Xubno ka mida dadweynaha ku dhex ganacsada suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey habsami u socodka dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga iyo u diyaargarowga munaasabadda ballaaran ee Ciidulfidriga oo foodayna soo saartay. Waxaana hadaladii dadweynahaasi ka mid ahaa.
Magacay waxaa bixi baa la ciidda aad iyo aad bay fiicanta, si fiican baa wax loolaga iibsadaa. Marka maasha Allah weeyaan, sanadkan aad bay fiican, si fiican baa ayaa wax loo iibsanaya, loo adeeganaya. Haa, aad baa loo iibsanaya, inkastoo ay abaara jiraan oo culays yar jiro dana alxamdulillah aad baa loo iibsanaya, xoolaha waa la iibsanaya, waa iska soconay suuqa iska maasha Allah. Magacay waxaa bixi baa la dhahaa. Ciidda aad iyo aad bay fiicanta, si fiican baa wax loolaga iibsadaa. Marka maasha Allah weeyaan, sanadkan aad bay fiican.
Magacayga waxaa la idhahdaa Sulaakha Yuusuf. Maasha Allah, si fiican baa loo dabaaldegayaa, si fiican baa waxna looga iibsanayaa. Waa iid qurux badan tahay. Fiican, inkastoon iidii hore aana la mid ahayn, haddana iska barakaysay, kuma qadno oona laga
Magacayga waxaa Xuseen Cismaan Xasan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidda aad buu fiicantahay, diyaargarowgeedu waa inoo beritoole haddii Ilaahay ilaa wixii noolaaday gaarsiiyo, Ilaahay hayna gaarsiiyo. Ciidda diyaargarowgeedu aad iyo aad buu fiicay, suuqa aad buu fiicay, waa maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad kale. Ilaahay waxaan ka rajeynaya nabadqab, caafimaad dhammaan nagu gaarsiiyo ayaa Ilaahay ka rajeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaakir Cabdimooli. Diyaargarowga ciiddu dhammaantii si qurux badan buu u socdaa. Hadday noqoto xagga ganacsigana si fiican ayaa wax loo kala iibsanaya, dharkii ciidda iyo intaba. Aad iyo aadna waxay shacabku ugu foojigan yihiin maalinka berriya inay si qurux badan u ciidi doonaan haddii Alla idmo. Agab kala duwan halkan ku haynaa waxa weeyaan waa fadhiyadii, gogolihii hadday tahay, durwaaxadihii, roogagii, ayu nooc wixii guryaha lagu qurxinayay baan halkan ku haynaa. Markaa si fiican bay alaabtuna dhammaantii u socotaay, loo iibsadaa, ay dadkuna nooga adeeganayeen intaa imika Ramadaanta oo aad iyo aad uga muuqata suuqa weyne Gobonimo.
Waa tahay, munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga sidee loogu diyaargaroobayaa? Sidee bal haddaa shacabka suuqa usoo gelaya haddaba warbixintaysi?
Alxamdulilah.
Magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa Xuseen Cismaan Xasan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidda aad bay u fiicantahay, diyaargarowgeedu waa inoo beritoole haddii Ilaahay ilaa wixii noolaaday gaarsiiyo, Ilaahay hayna gaarsiiyo dhammaan muslimiinta. Meel kastay joogaan ayaan Ilaahay ka baryaa. Ciidda diyaargarowgeedu aad iyo aad buu fiicay, suuqa aad buu fiicay, waa maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad kale. Ilaahay waxaan ka rajeynaya nabadqab, caafimaad dhammaan nagu gaarsiiyo ayaa Ilaahay ka rajeynaya.
Waa tahay, agabka kala duwan ee ciidda halkan ku iibinaysa sidee loo iibsanayaa?
Way kala duwan yihiin, 100 shay baa hayaa oo kala saada, qof waliba doo ku iibsanaya iyo wixii qanciya. Waa alxamdulilah, waa la iibsanayaa, waa carruur weeyaan oo way dhacayaan. Waa carruur maalinta ciida waa lagu farxsan, way ku farxayaanoo sibiga aad ugu jecel yahay. Marka anaguna aad iyo aad baan u yimid, waan isku soo dhaweynaa annagoo kal iyo laabno, iyaguna farxadoon, carruurta farxaddahay baanu ka iibinaa insha Allah. Ilaahay ka rajeynaya Ilaahayna gaarsiiyo ciidda ciideeda Caafimaad nagu gaarsiiyo.
Waad mahadsan.